Degay una mar qura una iska soo xuleen may ahayn, weliba isaguna oo ka caaway hafreeya Suldaan Saleebaan Cumar Muuse, Ilaahay cimrigii caafimaadka waa u barakeeye. Muddo dheer buu ka warwareegay mas-uuliyadda iyo culayskeeda iyo waxay tahay uu sharaxay. Markii u dambeysay lagala maarmi waaye beelweyntii Subeer Walna guda iyo dibadba ay la qaadatay ayay muddeeyeen, soo bandhigeen sidii ay xafladdii ku qabsoontay. Waxaan leeyahay waa ninka sidaasi loo soo xulay, haddii ay taqwad noqoto, haddii ay garasho noqoto, haddii ay dhowrsoonaan noqoto, haddii ay alla kacabsi noqoto, haddii ay indheergaradnimo noqoto, intaba waa uu uu mutaystay.
Waxaanu faraynaa inay maaragtay amaanu ka dalbanaynaa inay weeleeyaan dardaarankaa, suldaankana berber taagnaadaan sida haddaba ay u berber taagnaadeen. Hal qodob baan saxayaa oo waxaan marar badan maqlayay ilaa maalintii caleemasaarka suldaanka guud iyadoo lagu celcelinaya ereygaa. Waxaan isleeyahay
Ninku haddii ciddii isgarab taagtay maalintuu u baahnaa uu isna maalintiis uu markiisa soo dhoweeyo oo xusuusto, waa karaamo iyo sharaf iyo raganimay sheegaysaa.
Waxaan si caama idinku soo gudbinayaa salaan iyo waxa weeyaan bogaadin aan ka sido salaadiintii beesha iyo waxa weeyaan cuqaashiiba. Aad iyo aad baa waxa weeyaan aan ugu faraxsannahay.
Ilaa xafladihii dambe ee ay salaadiinta iyo ganacsatada qaar ka midi sameeyeen, intii samaysay iyo intii kasoo qayb gashayba, dhammaantiin waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Inaa in badanna karaamayseen baanu dareemaynaa, inaana sharafteen baanu dareemaynaa, talooyin fara badan iyo duco fara badan oo aadna siiseen baanu dareemaynaa. Annagana Ilaahay intaa hanaga weeleeyo oo idinkana miisaanka xasanaadka Ilaahay haydinku daro.
Walaalkeen Suldaan Saleymaan Cumar Muuse iyo bahweynta Idris Ciise oon leeyahay waan idinka guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Saleebaan Cumar iyo beeshaysa oo maanta inagu maamuustay marti sharafkan ama afurkan qiimaha leh ee aadka u qiimaha badan, maalin aada u qiimo badan, dad wada sooman oo aan u tuhmayno inay dadkii ugu khayrka badnaa yihiin markaad eegto salaadiinta sharafta leh ee meesha maraysa. Waxaa kaloo bushaaro ah salaadiinta maanta runtii dhallinyarada ah ee qiimaha leh ee soo kacaysa. Bulshadii waxaad moodaa maanta inay soo fahantay inay dub ugu noqdaan dadkii lagu dooran jiray sifooyinkii shareecadu u dhigtay. Salaadiintan runtii waaweyn ee maanta waxa weeyaan muddada dheer xilkayna waa soo hayena, Ilaahay ha xifdiyo. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan si caama idinku soo gudbinayaa salaan iyo waxa weeyaan bogaadin aan ka sido salaadiintii beesha iyo waxa weeyaan cuqaashiiba. Aad iyo aad baa waxa weeyaan aan ugu faraxsannahay mahadnaqan qiimaha leh ee runtii aan ugu soo sharafteen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Qofka qof sooman afuriye waynu garanaynaa waxa weeyaan ajarka uu ballan qaaday Ilaahay. Waxaan fursad aada u qaaliya ayaad ku soo beegtay suldaan. Dhinaca kale isku qoys baanu nahay oo suldaanka waxa weeyaan runtii aniga sodohday waxa weeyaan Yusur Jaamac, waxa weeyaan waa qoyskan, waana eday u tahay isaga ilmaabti weeye xaaskayga. Halkaana way ii dhumato maalmihii hore fursad hadalka layma siine. Maanta waxaan leeyahay aniga si gaara ayay qoyskan iyo beeshanba aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo waxa weeyaan soo dhaweeyayaasha. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa madax dhaqameedka iyo martisharafka kala duwan ee madashan quruxda badan le ka soo xaadiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waxaynu u mahadnaqaynaa beesha Darays Ciise iyo Suldaan Saleebaan oo maralkan inoogu sameeyey cashadan iyo afurtan isa saaran oo ay uga mahad celinayaan odayaashii iyo salaadiintii iyo intii casuuntayba intii suldaanka cusub la soo dhoweynayey. Waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayr. Runtiina waad mudnaydeen soo dhoweyntaa iyo maaragtay in laydin marti qaado.
Oo suldaanka cusub laydinla soo dhoweeyo oo beel ballaadhan oo fac weyn weeye beesha Idarays Ciise. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in dardaarankii iyo ducadii badnayd ee suldaanka loo jeediyey baynu Alla u aqbalo. Beeshana waxaanu faraynaa inay maaragtay amaanu ka dalbanaynaa inay weeleeyaan dardaarankaa, suldaankana berber taagnaadaan sida haddaba ay u berber taagnaadeen. Hal qodob baan saxayaa oo waxaan marar badan maqlayay ilaa maalintii caleemasaarka suldaanka guud iyadoo lagu celcelinaya ereygaa. Waxaan isleeyahay beesha Idarays Ciise waa suldaankii ugu horreeyey insha Allah, waana suldaanka yeelan doontee keliya in lagu ekaado suldaanka beesha oo aan guud, maadaama salaadiin isberber ordaysa aanay beeshu lahayn. Ya ha marka ereyga dee suldaan guud meel salaadiin kale joogto oo ama salaadiintaa faca weyn baa ayaa salaadiin guude.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa inanka barnaamijka inoo socodsiinayay uu inoo sheegay, munaasabadeenani waxa weeyaan hal ajandhe uun iyo wixii aynu ku dardarsanno. Halka ajandhena waa inanku barnaamijka socodsiinayay markaa uu inoo sheegay oo beesha Idarays Ciise oo juhdi badan iyo dadaal badan iyo la geliyey, soo dhoweyn fara badan iyo xishmad fara badan loo muujiyey doorashadii suldaankooda. Markaanu farxaddii iyo rayrayntii dee aanu ilaa intii oo dhan la maqnayn ayaanu mar dambe xasuusanaan war dadkii abaalka badanayna geliyey bal aan dubuyar eegno. Horta tani waa dubuyar eeg, dubuyar eeg. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Shirka ajandhihiisuna waa mahadnaqaas. Dubu eegaas baan ana ku daray. Aad sidii aad noo xushmayseen ee milgaha lahayd, ee macaanka lahayd, ee maxabada iyo jacaylka lahayd, ee ducada lahayd, ee ammaanta lahayd, ee aadna huwiseena sharafta lahayd, inaanu ka mahad celinno, iyadoo mahadoo dhamme ay Ilaahay hoos tegayso. Ilaahay uu leeyahay, waxaa la yidhi ninkan bini aadamka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaa markaanu isweydiinay aanu garannay in aanu idi u mahadnaqno bahda dhaqanka.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladeennan qiimaha iyo qaayaha badan ay ugu horeeyaan madax dhaqameedka, cuqaasha iyo salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada, qoyska halkan inagu casuumay dhammaan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De hadalma hadhina. Yuusuf wuxuu yidhi, Maxamuud baa noo yidhi, waxaan islahay adinka Saleemaan baa idin yidhi qoladaydan Ciise Muuse. Marka waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum. Waxa ugu fiican ee meeshan ka dhacay waxa weeye waa garashada iyo ogaalka. Qofku inuu wax garto, uu is yidhaahdo maxad celi, ayaa qiimo gaara ah. Saleebaan iyo qoyskiisu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Raggii qiimaha lahaa ee lamarwanka casuumadda ka ahaa iyo kuwii ugu dambeeyeyba meeshu halkan isugu keenay. Waxay idhaahdeen kuwii ugu horreeyey gadhoodh laa qaatay, khaatimow khayr hel. Hadda kuwii dhexena ma liitaana, waxaa la khayru umuuri awsaduhaa.
Raxay oo laga sheegay xaflad runtii aad iyo aad u qiimo badan weeye. Suldaanka la caleema saaray 12-kii bishii Juun 2025-ka, oo suldaanka caawa halkan madashan inagula sugana, iyo guud ahaan beesha Idrays Ciise dhammaantoodba si mugiyo miisaanlaan ugu mahad celinayaa garashada ay garteen inay u mahad celiyeen dhaqankii Somaliland iyo beelihii kala gedisnaa ee dhammaantoodba hareere joogsaday, ee hadday Togdheer tahay iyo hadday Saaxil tahay iyo hadday Maroodisheex tahay iyo hadday gobollada kale tahayba, dhammaantoodba martiqaadadii kala dambeeyey fidiyey. Anoo mar kale afka suldaankana ku hadlaya, maadaama mas-uuliyaddii dhaqan ee guudan hayo, afka beeshana ku hadlaya, waxaan leeyahay dhammaantiinba jasaakum Allahu alkhayra. Intaaba markaan ka gudbo, mas-uuliyaddu waa shay aad iyo aad runtii u culus. Midun baan qirayaa ama caawa halkan aan ka sheegayaayo, Beelweynta Idarays Ciise intii aanay suldaanka soo xulin la tashi bay runtii noogu timi. Markii dambena suldaanka iyo magaciisa iyo dee aqoontii aanu u lahayn bay soo bandhigeen. Yacni qof lagu degdegay una mar qura una iska soo xuleen may ahayn, weliba isaguna oo ka caawa fadhiya Suldaan Saleebaan Cumar Muuse, Ilahay cimrigii caafimaadka waa u barakeeye, muddo dheer buu ka warwareegay mas-uuliyadda iyo culayskeeda iyo waxay tahay uu sharaxay. Markii u dambeysay lagala maarmi waaye, beelweyntii Subeer Walna guda iyo dibadba ay la qaadatay ayay muddeeyeen, soo bandhigeen sidii ay xafladdii ku qabsoontay. Waxaan leeyahay waa ninka sidaasi loo soo xulay, haddii ay taqwad noqoto, haddii ay garasho noqoto, haddii ay dhowrsoonaan noqoto, haddii ay alla kacabsi noqoto, haddii ay indheergaradnimo noqoto, intaba waa uu uu mutaystay. Marka runtii wakhti adag baynu ku jiraa, dhaqankuna tiradiisii way badatay, dhaliishiisana waa leeyahay. Waayo raggii hore berigii hore waxaa la odhan jiray ninku haddii uu duunyo badan leeyahay muxuu daara dhisay ama muxuu geel hayaa, haddii danyaraan lagu ogyahayna waxaa la odhan jiray muxuu dad hayaa, hadduu madax dhaqameed yahay, bal hadda hadalka underline garee, waxaa la odhan jiray muxuu yidhi madasha wixii uu ka yidhaa ayaa hanti u ahaa. Yacni inaanu noqon kelmadda uu qofkaasi odhanayo mas-uuliyadda ummaddii oo dhan, ilan Saleebaan shalayto Saleebaan unbuu ahaa, laakiin maanta mas-uuliyad ummadeed buu qaado, afkii beesha oo dhan buu ku hadlaya. Marka inaanu noqon wax laga taxadiraya, wax laga naxo nin madal ka yidhaahda inaanu noqon, miro rajaynayna isaguna inuu noqon doono, inagana mas-uuliyadda ina saaran inuu Ilaahay kuwii uu garansiiyey inaynu noqonno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Suldaankana waa u ducaynaynaa, beeshana mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaya beelihii ka qayb qaatay casuumadaasiba.
Culimada iyo aqoon-yahanka cid waliba ay wax ka joogaan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suldaan, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa casuumadda aada qabatay ee aad ku casuumayso, gaar ahaan dadkii garbahaaga istaagay ama ku soo dhoweeyey aad ku xusayso, oo calaamad aad iyo aada u wacan oo guurtinimo ay ka muuqato. Ninku haddii ciddii isgarab taagtay maalintuu u baahnaa uu isna maalintiis uu markiisa soo dhoweeyo oo xusuusto, waa karaamo iyo sharaf iyo raganimay sheegaysaa. Marka adiga iyo qoyska Idarays Ciise baa aada iyo aad baanu casuumaddan idinka mahad celinaynaa, waana idin ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idin kor yeelo oo Ilaahay idin barakeeyo oo reerkana suldaankiisa Ilaahay u barakeeyo, suldaankana reerkiisa Ilaahay u barakeeyo baanu Ilaahay subxaana wa tacaala idin weydiinaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu abaarta iyo culayska ina dadka haya iyo wixii dhibaba Ilaahay inaga kor yeelo.
Caawa anigoo ah Suldaan Saleebaan Cumar Muuse iyo dhammaan garbihii kale ee beesha ayaa samaynay, annagoo uga dan leh inaan uga mahad celinno bulshadii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee intii ay xafladaha iyagu socdeen qaarna na soo wada dhoweeyey ilaa caleemasaarkii ilaa xafladihii dambe ee ay salaadiinta iyo ganacsatada qaar ka midi sameeyeen, intii samaysay iyo intii kasoo qayb gashayba dhammaantiin waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Inaa in badanna karaamayseen baanu dareemaynaa, inaana sharafteen baanu dareemaynaa, talooyin fara badan iyo duco fara badan oo aadna siiseen baanu dareemaynaa. Annagana Ilaahay intaa hanaga weeleeyo oo idinkana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Anigana taasi waxay dhaxal siin doontaa insha Allah bismillaahi kariim inaanu noqdo suldaan qaran ee aanu noqon suldaan qoys. Intaa kadib waxaanu idinka raali gelinaynaa intii howlahaasi socdeen haddii waxaanu ugu tala aanaan ugu talagelin oo khaldamay ay jiraan. Waxaanaanu marti mar labaad idinka nahay intaanu si fiican u socod baranayno taladiinna iyo dhammaan wixii kale aad nagu biirinaysaan oo aanu mar walba diyaar idiin nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin baanu leenahay. Mahaddiina halkan kusoo koobi kari mayno.
Wasaxbihi wasalam. Dhammaan salaadiinta iyo ugaasyada iyo cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka halkan isugu yimi waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad salaadiinta garabkaygana fadhiya Ee reer Togdheer si gaara baan u salaamaya iyagana magaalada ilaa reer Togdheer baan ahay. Salaadiinta reer Togdheerna si gaara baan u salaamayaa. Beesha Idriis Ciise iyo suldaankoodana waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu watacaala nahadoo dhan iskale, rasuulkeennii Maxamed ahaa baa sharaf leh calayhi salaatu wasalaam. Xafladdan ayaa maamuus iyo qurux leh. Haddii suldaan adiiyo beeshuba aad tidhaaheen aan mahadnaq muxuaha dadkii u celino, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa sida dhaqanka iyo sharaftu ay tahay. Waxaanu kuu sheegaynaa suldaan, horta kelmadda suldaanka abtigey uu yidhi suldaanka guud mar dambe ha odhan, suldaan mid gaari mar haddaanu jirin dee ka guud ha odhanine, wa suldaanka beesha Idriis Ciise un weeyi. Taa waa muxuaha ku raacsanahay, ila waxbaa ku soo huursani inagoo shalay calamasaare haddii la yahay ka guud fiishii timir leef baa ku jira. Taa waan ku raacsanahay suldaanka. Hadalkaa la iska ilaaliya. Waa suldaanka Idriis Ciise, waaba cusub yahay, xaggaa ka guud leeba mid gaara baa jira. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Suldaanka iyo beeshii.
السلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaah baa mahad leh, naxmadhu wanashkuruh. Wakhti kaste oynu joogno iyo madal kaste aynu joogno, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa ina siiyey islaamnimadan iyo wanaaggan iyo sidan aynu isku nahay oo Ilaahay aynu ka baryayno inuu iskugu keen waariyo. La waari maayo kolley inta aynu joogno. Ilaahay maxabad iyo kalgacalka isu keensiiyo oo qadarintaana aynu wada leenahay. Waxaa halkan munaasabadda qaaliga ah maanta inoo dhigay walaalkeen Suldaan Saleymaan Cumar Muuse iyo bahweynta Idris Ciise oon leeyahay waan idinka guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa meesha taallaa waxa weeye dardaaran iyo duco waa la horraysiiyey, waananu kaa daba keenaynaa, waananu ku duldhigaynaa. Kolkaa kol haddaad bahdii ku soo biirtay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kaa dhigo suldaankii la hadhsado ee amarkiisa iyo adduunkiisa iyo aqligiisaba lagu intifaaco. Ummadda maanta Ilaahay uu kuu horraysiiyeyna ay kuu noqdaan kuwa kuu dhega nugul. Walaalayaal, waxa weeye salaadiintii imaka waa kaasoo dee kii guud baa imaka lagu xisaabtamaya. Kolkaa guudkan iyo waxaan la wadaa waa nin walba wuxuu iska dhigo. Waxaan idin odhan lahaa Ilaahayna aynu ku xidhnaano, ummaddeennana aynu u ducayno. Muhiimadda taallana waxa weeye waa dhulkii wuu kulul yahay, dhibaatooyin badan baa yaalla. Ducada waa la aqbalaa, Ilaahay ma soo celiyo qacmaha madhan ee Ilaahay lagu baryo. Waa maalin qaaliinu joognaa, soonkeenna Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu waddankeennana inoo barwaaqeeyo, inuu madar khayr qabayna siiyo, inuu waalideyntii iyo intii maanta inaga hooseysaba u naxariisto, waddankeennaana uu ka dhigo kii barwaaqooba ee lagu soo hirto ee maanta la hadhsado. Suldaankana waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa dhigo.